Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Kulankan ayaa lagu dardargelinaya howlaha shaqo dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaanu kulankaasi ka qabsoomay barxadda dowladda hoose. Waxaa goobjoog ahaa kulankaasi maayirka degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimo waaxeedyada kala duwan ee dowladda hoose iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde. Waxaynay shaqaalaha dowladda hoose kula dardaarmeen inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee dowladda hoose. Sidoo kalena waxay shaqaalaha dowladda hoose ugu bushaareeyeen in loo kordhiyey mushahaarkii 30%. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo aynu ku jirno 24-kii bishii koowaad ee 2019-ka, waxaynu isugu soo baxnay ama isugu nimi barxaddii dowladda hoose ee magaalada Berbera, innagoo kulankeenani daaran yahay kulankii sanadlaha ahaa ee sanad kasta bilowgiisa aynu isugu iman jirnay, isla markaana aynu isku wareysan jirnay, shaqadana aynu ku dardaragelin jirnay. Waxaa idinka mahadnaqaynaa inagoo ka shaqayna xafiisyo kala duwan iyo qaybo kala duwan oo magaalada gudaheedoo kala fog, in dhammaantiinba inta aynaan shaqada bilaabin amarkii sidiisii u qaadateen oo agoor hore timaadeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Wararkii shaqada ee 2019-ka iyo dardargelinta, waxaan hubkaloo idinka mahadnaqaynaa sidaa noola dardargeliseen shaqada. Runtii dardaarankeenu waxa weeyaan inay Berbera ahaato dhammaadka 2019-ka magaalo cagaaran oo haddii Ilaahay yidhaahdo nadiifa. Isbeddello waaweyna runtii way soo socdaan. Waxaan idinku bashaaraynaynaa qaybtii ugu horreysay ee dardargelinta nadaafadda, saddex gaadhi oo gawaadhidii qafileyda oo gawaadhidii inaga harsanayd iyo wiish inay maanta dekedda inoo.
Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladaha, shaqaalaweynaha dowladda hoose, sida wanaagsan ee iminka hagar la-aanta ah ee ay u shaqaynayaan maamulkooda loo ogyahay. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo mar qura aan caqligooda iyo maskaxdooda aanu ka bixin adeegayaasha bulshada ee iyagoo hoos yimaada. Way idinka warhayaan golaha deegaanku. Waxaan idiin horreysiinayaa bushaarada, idiin horreysiinayaa si aan dardaaranka aan u dambaysiisano. Waa markii shanaad ee golaha deegaanku degmada Berbera waktigii mudaxileedkii ay hayeen, waa markii shanaad ee shaqaalaha dowladda hoose ay mushaar kordhin ay u sameeyeen. 2019, qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya oo shaqo ku jira oo duty-ga ku jira, intaan ognay anagu qofkaan shaqada ku jirin kuma jiro. Innagu waxaa laga doonayaa inaynu wax bedelno, inaynu wax ka bedelno nolosheena, inaynu dhaqaalaheena kobcino, inaynu himilo yeelano, inaynu han yeelano, inaynu ogaano raasiqu inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Adiga waxa ku saaran qura waa dadaal. Adiga laguma dirin xaggay ka imanaysaa lacagtu. Sanadka 2019 waxaynu samaynaynaa waxaynan hore u samayn jirin. Waan idinku bishaaraynayaa inaynu isku kalsoonnahay, inaynu ka duwannahay maamulada kale ee dhigeena ah. Maxaynu samaynaynaa? Xisaab celin baynu samaynaynaa. Waxaan hor fadhiisanaynaa bulshadeeda, waxaan u sharxaynaa sanadkii 2018 dakligii dowladda hoose soo galay ee degmada inuu ahaa intaa iyo intaa iyo intaa, dakligiina soo galay, kharashkii baxayna inuu ahaa intaa iyo intaa, wixii lagu qabtay, haddii nadaafad lagu qabtay, haddii nabadgelyo lagu qabtay, haddii caafimaad lagu qabtay, haddii waxbarasho lagu qabtay, haddii dhismayaal lagu qabtay, haddii waddooyin lagu qabtay, hortoodaanu sharxaynaa. Bulshadana waxaan siin doonaa inay naga weydiiyaan miisaaniyadayadii hore 2018 dhaqdhaqaaqeedii oo tolo maxay tahay, maxaa inoo dheeraanayaa. Live bay ahaanaysaa, live. Adduunka inta afka Soomaaliga ku hadashoo dhami way daawan doontaa.
Way daawan doontaa.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka SomNews, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.